Waxayna soo qaabilsan maalmo cajiib ah, 10 maalmood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u fadilay oo qiimo gaara geliyey ayaayna soo qaabilsan, oo ka bilaabmaya maalinta Axadda ah ilaa iyo maalinka ciidda laga gaadhayo. Maalmahana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida ku sugan sunanta iyo masaaniidda min xadiisi Ibni Cabbaas: "Maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihinna khayru wa axabu ila Allahi min hadihi alayaam." Qaluu: "Wala aljihaadu ya rasuula Allah?" Qaala: "Wala aljihaad ila rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay." Maalmo Ilaahay camalka saalixaa ka jecelaya ma jiro maalmahan 10-ka ah. Say saxaabadu yidhahdeen: "Maca aljihaad Ilaahay oo diinta Alla loo jihaado?" Haabu, ilaa nin keliya mooyaane. Ninka aan laga fadli badnaan karini waa ka naftiiyo maalkiiba jihaadka la tegey ee nafna la soo laaban, maalla la soo laabanin, kaasuun baan laga fadli badnaan karayn. Sidaa ogeed, walaalayaal, dhammaan acmaasha saalixa ah maalmaha waa in lagu dadaalaa. Bal maalmaha fadligooda waxaa keenaya, sida Ibnu Xajar Alcasqalaani leeyahay, arrimo aan mar kale kulmin baa kulma. Waxaa kulma soomka iyo xajka oo weligood isu imanin xilligan mooyaane, iyo salaada iyo sadaqadda iyo dikriga iyo ducada iyo khayr oo dhan ba isu yimaadaan. Ramadaan waxaa kaloo dhan way isu iman karaan, laakiin xaj kuuma iman karayo. Ramadaan xaj kuma dari kartid, laakiin xilliga soomka iyo xajka iyo nooc walba waa laisku dari karaa. Aynu khayrka u dadaalno, habeenada iyo maalmahaba ha lagu dadaalo. Waxaa kaloo sharcigeennu tilmaamaa qofka niyeysan inuu adxadii qalo, aludxiya, inaanu timihiisana taabanin, ciddiyihiisana waxba ka jarin inta laga gaadhayo ee qalitaanka udxiyada. Sidaa awgeed maalinta Axadda inoo bilaabmaysa, wixii ka horreeya qofkii udxiyaysanaya inuu timihiisa sii goosto, ciddiyihiisa sii jarto ayaa u qurux badan, oo u dadaalo ama u diyaargaroobo sidii uu khayrka uga faa'iidayn lahaa, gaar ahaan soonka maalinta sagaalaad oo yowmu Carafa ah oo aada u qaaliya. Haddaad maalmo kala soomi kari weydo, maalinkaas yuu ku seegin. 2 sannadood baa lagu kafaaro gudaa wixii kaa dhacay. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, dembiga waalidkeenna Alla ha dhaaf,